Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana xilligan uu kulamo la qaadanaya madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiintaasi ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona hantidhowrka guud ee Somaliland oo xabsi ugu taxaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobadan waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka oo tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley ka saara Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey ayaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqon doona xaaladda Bariga Dhexe oo kacsaan laga dareemayo, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ka wada hadleen suurtagalnimada weerar lagu qaado dalka Iiraan. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena akhyaar ay kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo safar dibadda ku maqnaa muddooyinka ugu dambeysay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana xilligan kulan uu la qaadanaya madaxda Puntland iyo Jubbaland oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca oo kulamadaasi laga helayo waxa ay tilmaamayaan in xubnahan ay diiradda ku saarayaan arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka oo cakiran iyo sidoo kale shirka la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed oo saacado ka hor soo gaaray Muqdisho ayaa marka hore waxa uu booqday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo la xiriira shirka la filayo qodobada looga shirka la filayo uu ka furmo magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo la filayay in maanta inuu ka furo magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa la sheegay inuu baaqday kadib markii aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysa. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in shirkan ay xubnaha mucaaradka dhammaantood ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan, islamarkaana ay doonayaan in laga gudbo madmadowga ka dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka oo ay ugu horeeyaan wax kabedelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale midnimada dalka. Dhinaca kale Villa Soomaaliya weli kama aysan hadlin waqtiga rasmiga ah uu furmi doono shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid badan tahay inay soo baxayaan warar tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socda oo u safri doono dalka Itoobiya, islamarkaana ma jirto war rasmi oo ku saabsan safarkiisa iyo madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo dalka Itoobiya. Hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa xabsi ugu taxaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco oo gaaraya ilaa iyo 7 mas-uul oo maanta loo taxaabay xabsiga dhexe magaalada Burco ee Somaliland. Mas-uuliyiinta xabsiga loo taxaabay ayaa kala ah Amiin Cabdulaahi Yaasiin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Diiriye Sugaal Rooble, madaxii jaangooynta dhulka, 3 Cabdulaahi Muuse Maxamed, xisaabiyihii dowladda hoose ee Burco, 4 Maxamed Xaaji Muuse Shire, jomitir, 5 Faarax Muuse Saciid, jomitir, Cabdicasiis Jaamac Ismaaciil, madaxa iibka dowladda hoose Burco, 7 Maxamed Cali Xirsi, jomitir. Dhinaca kale ma jirto war rasmi oo kasoo baxay mas-uuliyiinta la xiray iyo sidoo kale qareenadooda oo ku aadan eedeymaha loo joodiyey ee la xiriira lunsasho hanti dadweyne iyo musuq maasuq. Hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa maalmo ka hor sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan mas-uuliyiin lagu helay musuq maasuq iyo hanti iyo lunsasho hanti dadweyne, waxaana mas-uuliyiintan ee la filayaa in la horgeeyo, sida hantidhowrka guud ee Somaliland uu sheegay, maxkamadda awood u leh, islamarkaana sharciga wuxuu qabalmarsiiyo. Ciidamada xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley.
Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal ballaaran oo ciidanka komandooska xoogga dalka ay saacadii lasoo dhaafay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyinka kale ah Dharaawe iyo Galka Cumar, waxaana halkaasi ay khasaare ba-an ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo tuulooyinkaasi ku sugnaa. Taliya ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Abuukar Xasan Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyeen howlgalladii u dambeeyey ee saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana taliya wuxuu intaas hadalkiis ku daray inay ku daba jiraan xubnihii Al-Shabaab ee deegaankaas isaga cararay. Ciidamada xoogga ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sare u qaaday howlgallada ay ka sameynayaan tuulooyinka iyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaan egno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa kacsan, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ay kulan ku yeesheen dalka Mareykanka. Kulan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ku yeesheen saacadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxay ugu hadleen xaaladda Bariga Dhexe iyo qorshaha Netanyahu uu ku doonayo in lagu weeraro dalka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in tallaabadaasi uu gaashaanka u dururay madaxweynaha Mareykanka Trump, oo sheegay inuu doonayo in natiijo laga gaaro wadahadalada u socda Mareykanka Iiraan oo maalmo ka hor ka qabsoomay magaalada Muscat ee caasimada dalka Cumaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu maalmo ka hor sheegay inuu hayo xog sirdoon oo ku aadan suurtagalnimada ah in Iiraan ay sare u qaadayso barnaamijkeeda gantaalada casriga, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn arrintaasi, islamarkaana tallaabadaasi ay khatar ku tahay Israa'iil. Guud ahaan inta ay kusoo afmeera warkeena, waxaan la socodsiinaya Axmed Salin Taarkan kiisa ku kulmi doona siyaasi nabadgelyo.